Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa diyaaradda casriga ah ee Maraykanku uu farsameeya ee F-35 ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo baxeen cillado welwel iyo walaac ku abuuray Maraykanka. Diyaaraddan oo Maraykanku uu ku faani jiray, islamarkaasna uu sheegay inay tahay mid ka mid a diyaaradaha adduunka ugu casrisan, haddiiba aysan ku jirin kaalinta koowaad, waxaa tartan baaxad weyn uu kula jiraa diyaaradda Sukhoi 57 ee Ruushka uu farsameeya oo la mida diyaaraddan, iyadoo Shiinuhuna dhowaan ay soo bandhigeen nooc kale oo diyaaraddan ay kula tartamayaan. Maraykanku waxyaabaha uu diyaaraddan ku ammaano waxaa ka mid ah ee uu ka andacoodo in raadaarada ay ka gaban karto, inay ka hortegi karto nidaamka difaaca inay qabtaan ama ay ka hortagaan diyaaraddan, iyo weliba inay cadowga u xaluulan karto oo duqeymo culus ay geysan karto. Diyaaraddan ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa in cuqubo culus ay haysato, isla markaasna la leeyahay walaac weyn ayaa laga qabaa farsamada iyo ciladaha diyaaraddan ku soo baxay in ay saameyn ku yeelato howlgalkii iyo hamigii Maraykanku ay ka lahaayeen diyaaraddan jiilka shanaad, iyadoo xiisada culusna iminka ay taagan yihiin, ha noqoto dagaalka Ukraine oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal ballaaran ama dagaalkii saddexaad, xiisadda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa, iyo weliba colaadda laga cabsi qabo inay ka dhacdo gacanka Kuuriya. Shiinaha iyo Taiwan iyaguna dhan bay u yaalaan arrintooda. Diyaaraddan Maraykanku waxa weeyaan waa diyaaradda uu ku xisaabtamayo Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo, Israa'iil oo keliya ayaa haysata. Waddamo saaxiib ay yihiin Maraykanka oo balaayiin dollar hub kaga soo gata, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kaloo ku yaala Khaliijka, ayaan diyaaraddan xitaa laga iibin. Sababtana waxay tahay Israa'iil keliya ayaa loo ogol yahay. Laakiin maxay tahay ibtilada soo baxday ee diyaaraddan lagu sheegayo? Xog arrimahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrintan uu ku qoray wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Maxamed, arrintan waa arrin dhiilala xambaarsan, gaar ahaan dhanka Maraykanka. Bal inooga warran xogtan sida lagu helay.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dabool ka qaaday warbixin sir ah oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay kaga hadlayso xagga farsamada iyo guuldarrada la soo gudboonaaday diyaaraddan casriga ah ee la yidhaahdo F-35, taasoo lagu sheegay inay tahay diyaaraddii ugu qaalisan taariikhda ee Maraykanka uu sameeyo, waxaana ku baxday in ka badan 1.8 trilyan oo dollar sameyntooda. Warbixinta oo uu isku dubariday nin suxufi oo ka tirsan wargeyska New York ayaa waxa uu sheegay, waxaa la yidhaha magaciisa Daniel Edelson, Waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka faraha badan leh ee waxtarka diyaaraddani hoos u dhigay, xilli diyaaraddan noocyadeeda nooc ka mid ah ee loo yaqaano ADR ay Israa'iil isticmaalaan oo lafdhabar u ah diyaaradaha ay haystaan ciidanka cirka Israa'iil.
Waa garta, Maxamed, haddaynu hoos u daadegno, maxay yihiin ciladaha diyaaradda lagu sheegay oo haatan soo baxay?
Arrimaha midda ugu weyn oo warbixinta lagu xusay oo soo noqnoqday waxaa ka mid a diyaaraddan oo la aaminsanaa markii la naqshadeynayey iyo markii la sameeyeba inay tahay diyaarad ka dhuumata raadaarada, ayaa waxaa la leeyahay diyaaraddan F-35 nidaamkii ay oga dhuumanaysay raadarada inuu shaqayn laayahay. Waxaa loogu talagalay in ay cadowga hawadiisa gasho iyadoo aan diyaaraddaasi nidaamka difaaca cirka arkin, laakiin waa lagu hungoobay, arrintaasi ma dhicin. Warbixinta sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in nidaamkan ay ku dhuumanayso diyaaradda la filayay inuu si fiican u shaqeeyo, laakiin ay dhib noqotay xataa dayactirkiisi markii dagaal lagu tijaabiyey diyaaraddani. Xilli dagaal, way ogtahay, Israa'iil waxay gashay dagaalka ugu ballaaran ee taariikhda ay gasho, diyaaraddanna muddo dheer ayay isticmaalayeen. Qaabka la filayey in diyaaraddani ay kaga dhuumato diyaaradaha kale iyo cadowga gantaaladiisa ayaa lagu sheegay in oo aada uga sarreeyey diyaaradihii Ruushka iyo diyaaradihii Shiineeska iyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka iyo Shiinaha. Marka laga gudbo, shirkaddii diyaaraddan soo saarideeda lugta ku lahayd ee la yihahdo Lockheed Martin waxa ay xaqiijisay in diyaaraddan ay awood u leedahay in ay xataa dhuuman karto marka ay ku jirto xaalado aada u dhib badan. Warbixinta ayaa daboolka waxay ka qaadhay in diyaaraddan marba marka ka dambeysa ay waxtarkeedii iyo dhuumashadeedii ay sii xumaanaysay, waxayna horseeday in ay kordhay fursadda lagula socon karo raadarada iyo kula socon karaan marka ay ku jirto howlgal. Arrintaasna waxay ahayd arrintii markii horeba laga gaashaamanayay. Haddii diyaarad loogu talagalay inay dhuumato la arko, waxa weeye nidaamkii ayaa shaqayn laha.
Waaya, arrin kale oo laga hadlaya waxaa ka mid ah diyaaradda meeshii loogu talagalay inay ka digto digniinaha oo bayloodka ay ku wargeliso ama duuliyaha diyaaradda khatarta soo fool leh. Arrimahaas xitaa way ku fashilantay baa la yidhi. Bal inooga war dhinacaasna.
Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay dhibka kale ee lagu arkay diyaaraddan markii la baaray ayaa waxay tahay nidaamkii digniinta. Waxaa loogu talagalay nidaamkan digniinta in si dhaqso ah uu u wargeliyo ninka duuliyaha, laakiin waxaa lagu arkay cillado fara badan diyaaradda wargelintii laga filayey iyo in dadka farsamayaqaanka ay wax ka qabtaan intaba waa suuroobi weyday. Nidaamkan wargelinta ayaa waxaa la yiri waxa uu leeyahay cillado aada u fara badan. Waxa uu soo dirayaa fariimo been abuura oo isdaba jooga oo aan waxba ka jirin, waxaana hawshii sii marijiyey baa laleeyahay dadkii ka shaqeynayay dayactirka. Xataa way aqoon waayeen sababta keenaysa in diyaaradani ay fariimaha been abuurka ee faraha badan ay usoo dirayso. Waxaa laleeyahay fariimaha ayaa waxay ku dhacayaan baa leeyahay saacaddiiba mar ayaa fariin ay soo diraysaa, waxaana loogu talagalay 50kii saacadoodba mar inay fariin soo dirto haddii ay khalad dhacayo, sida warbixinta lagu xusay. Qaabkii ay u shaqeynaysay diyaaraddan ayaa nidaamka ay fariimaha u diray oo dhan ayaa wuxuu noqday mid wakti dhuminaya, isla markaasna dhibaatooyin aan jirin abuuraya. Waxaana muuqata dadkii dayactirta ku shaqa lahaa inay ku wareereen oo ay gacanta ka taageen. Intaa waxaa dheer, waxaanan si fiican u shaqaynin diyaaradda agabyadeeda kale qaar ka mid a. Warbixinta waxaa lagu xusay dhibka kale ee haysta diyaaraddan waxa weeye qoriga lagu xiray oo ay tahay inay diyaaradahaas iga celiso. Qoriga Ayaa lagu sheegay inuu rido xabado uu diyaaradaha kale isaga reebo. Si wanaagsan waa u shaqeyn waayeen, waxaana si adkaanaysa in bartilmaameedka xataa uu shiisha karayo. Naqshadaynta iyo qaabka loo sameeyeyna dhibaato weyn ayaa laga sheegaya. Marka laga gudbo shirkadda diyaaraddan sameysay oo la yihahda Lockheed Martin inay dadaalo badan sameysay ee ku xalinayso dhibkaasi, haddana qoriga ku xiran diyaaradda awood uma laha inuu si fiican u shaqeeyo marka ay timaado meydaanka dagaalka iyo goobta dagaalka. Tanna waxay noqotay caqabad weyn oo diyaaradda naqshadeynteeda loo tirinayo, awoodna inaynu u lahayn in ay ka awood badiso diyaaradaha jiilka shanaada ee sida Sukhoi 57 iyo diyaaradda Shiinaha ee J-20 la yidhaahdo. Labadaas diyaaradood waa laba diyaaradood oo aad iyo aad u heer sareeya. Weliba Sukhoi 57 marka Ruushka ay soo bandhigeen, waxa ay wax ka toogan kartaa iyadoo oo aanan soo gaarin meesha hadafkeedu yahay oo 2000 oo kilomitr u jirta. Marka waxaa weeye diyaaraddan culeys badan ayaa soo fuulay.
Waayahay, dhanka nidaamka internetka ee diyaaradda cillad baa taa laga sheegay, dhankaasna maxaynu ka ognaa?
Dhibka kale oo la sheegay warbixinta lagu xusay ayaa waxaa kamid ah in walwal laga qabo dayactirka diyaaraddan, rinjiga ka dhigaya diyaarad aan la arki karayn ama inay dhuumato kalifaya, ama sababta u ah inay diyaaradda dhuumato in uunan si fiican u shaqaynin, waxayna u baahan tahay dayactir fara dhuudhuubnaan u baahan. Waxaa kaloo la xusay ayadana diyaaraddan in ay nidaamkii loogu talagalay xagga rinjiga marka ay timaado loogu talagalay inaan lagu isticmaalin diyaaraddii. Marka waxaad moodaa in howlgallada marka ay ku jirto cid kasta ay arkayso, cadowgana waa arkayo, raadaradana arkayaan. Dhibka kale oo ayadana la sheegay ayaa waxay tahay dayactirka laftirkiisa ayaa howl badan iyo wakti badan gelaya. Waxaana la sheegay in cadaadis fara badan uu baylotaha saaran yahay markay timaado xagga qalabka diyaaradani iyo xagga kharashka baxaya. Diyaaradda haddii 24-ka saac garaash ku jirto oo cilada haysa aan la aqoonin, la dayactiri karayn, lacag iyo agab iyo wax walbaa baxaya. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaantay in nidaamkii ammaanka ee loogu talagalay diyaaraddan in uu shaqayn laayahay, sababtoo ah waxay u nugushahay baa leeyahay in kombiyuutaradeeda la jabsado, dadka kombiyuutarada jabsada inay si sahla diyaaraddan ku jahawareerin karaan. Nidaamyada electroniga ee lagu dagaalamay casriga ah waa la kala qarsadaa, wadamo fara badan ayaa ku tartama. Diyaaraddan marka waxay u baahan tahay si ammaankeeda loo sugo istiraatiijiyad iyo teknolojiyad u xaqiijinaysa in ammaankeeda uu sugan yahay oo khatar oo dhan ka caagan yahay. Laakiin warbixintu waxay xusaysaa F-35 diyaaraddan lagu sheegay inay aada ugu nugushahay jabsiga dadka kombiyuutarada jabsada, waxayna khatar weyn kala kulmaysaa, gaar ahaan markay howlgallada militariga ku jirto ama markay weerar qaadayso. Marka laga gudbo in shirkaddan diyaaraddan samaysay ee Lockheed Martin la yidhaahdo ay ku adkaysanayso inay aad diyaaraddan sidii lagu difaaci lahaa nidaamkeeda electroniga ay aad uga shaqaysay, weeraradan ay adkaysi u leedahay, haddana waxaa jira welwel weyn oo soo baxaya oo ah waxtarka nidaamka diyaaraddani inaanan laga difaaci karaynin khatarta isbedbedelaysa ee ka imaanaysa xagga internetka iyo teknolojiyada casriga ee electroniga ah.
Waaya Maxamed, waxaan ognahay Bariga Dhexe Israa'iil oo keliya inay ka haysato diyaaraddan oo ay adeegsato. Marka laga tago ciladahaasi, bal inooga waran sida ay u saamaysay Israa'iil arrintan iyo weliba howlgallada ay u adeegsatay Israa'iil.
Marka laga gudbo in dhaleecayn guracan ay warbixintani ka jeedinayso diyaaradda F-35 la yidhaahdo, Israa'iil ayaa diyaaraddan F-35 u isticmaashay howlgallo aada u fara badan. Waxay isticmaalaysay laga soo bilaabo ilaa 2016-kii. Diyaaraddan waxay ka qayb qaadatay howlgallo fara badan oo ka dhan ahaa Suuriya iyo Marinka Gaza. Intaa waxaa dheer in xataa ay isku dayday In ay khatar geliso gobolka, gaar ahaan waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxaa loo tiriyaa inay guulo waaweyn kusoo gaareen diyaaraddan, oo ay ka mid tahay in ay soo riday diyaaradihii droniska ee laga soo riday Iiraan markii weerarka Iiraan ay kusoo qaaday bishii Abriil iyo bishii Oktoobar Israa'iil, halka dowladda Maraykanka ay ka iibisay diyaaradahan F-35 ilaa iyo 1000 diyaaradood ayaa dalal kale laga iibiyey caalamka ka mid ah. Waxaana la sheegaa, sida uu ninka warbixintan isku soo dubriday Daniel Adelson uu aaminsan yahay, in diyaaradahan marka ay howlgalka military ku jiraan in la aaminsan yahay in Israa'iil ay diyaaraddan horta magac weyn u samaysay, lafdhabarna u tahay ciidanka cirka Israa'iil. Saatee wargeyska ayaa waxa uu xusayaa howlgalladii ay diyaaraddan ka qayb qaadatay ayaa kulligood waxay ahaayeen howlgallo Israa'iil ay marinka Gaza ku qaaday 2021-kii. Waxaa kaloo ka mid ah weerarkii ay ku qaaday Yemen, magaalada Xudeydiya, weerarkii ay la beegsatay Maxamed Daif, abaanduulihii ururka Xamaas, weerarkii ay la beegsatay bartilmaameedii ku yaala Iiraan, qunsuliyadii waddanka Iiraan uu ku lahaa magaalada Dimashq ee caasimadda u ah waddanka Suuriya, oo horseeday in mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan lagu dilo waddanka Suuriya, madaxdii Lubnaan jabhadeedii ama ururka Xisbullah diyaaraddan ayaa loo kaashaday. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lagu dilay Xasan Mahdavi, oo ahaa ninkii taliyaha ka ahaa ciidanka Qudus. Si kastoo ay tahay, warbixinta ayaa waxay carabka ku riixaysaa ama carabka ku ballaarinaysaa in diyaaradani ay caqabado fara badan lasoo gudboonaadeen marka ay timaado qiimaha, marka ay timaado dayactirka, marka ay timaado farsamo ahaan, in diyaaraddabi aanu kasoo baxayninba dayactirka. Walwalka laga qabaan ayaana waxay tahay in ay diyaaraddan ciidanka cirka aynan u ahayn agab fiican oo ay dagaal ku geli karaan. Wixii ammaan ahaa iyo wixii la sheegayana waxaad moodaa in ay meesha ka baxeen.
Waaya, ugu dambayntii Maraykanku ma ka hadlay, gaar ahaan waaxda gaashaandhigu, arrintan?
Inkastoo diyaaraddan F-35 la yiraahdo ay technology ahaan lagu sheego inay tahay diyaarad aad iyo aad u heer sareysa, warbixintan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon loo yaqaano su-aalaha ay keentay ayaa kulligood waxa ay cudurdaar u yeelayaan in diyaaraddan ay istaahisho qarashka ku baxay. Waxaana qaar u muuqda in ay horumar weyn ka sameysay xagga teknolojiyada militariga, laakiin waxaa lagu doodayaa, qaar kale ku doodayaan, in marka la fiiriyo ciladaha iyo dhibaatada dayactirka iyo diyaaradani in aynan ahayn mid munaasab ah muddada dheer. Waxaana muuqata bayaanada kasoo baxaya shirkadda diyaaraddan sameynteeda lugta ku leh oo la yirahdo Lockheed Martin, waxaad moodaa in su-aalo badan ay ka imaanayaan, sababtoo ah diyaaraddan waxay ahayd diyaaradda ugu fiican marka ay timaado diyaaradaha militariga, diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Haddana waxaad moodaa in teknolojiyada qaali ay noqotay. Waxaa lala yaaban yahay waxa weeye caqabadaha diyaaraddan ku yimid iyo dhibka ay la kulantay farsamo ahaan. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo in mustaqbalka diyaaraddan uu sii socon karo. Diyaaraddan ma aha mid laisku halayn karo marka la fiiriyo dayactirkeeda iyo qiimaheeda. Waxaana loo tixgelinayaa in ay tahay diyaarad kharash badan oo ku baxay oo casri ah, laakiin ceebahaas ayaa waxaad moodaa in ay ka dhigeen diyaaraddii, sida hadalka loo dhigay, diyaarad aan istaahilin wixii ammaano hore loogu jeediyey.
Waa gartay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Nabaadiino.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.